Sheekada habeenkii mugdiga ahaa iyo halyeygii qarniga. Sheekadani waa sheeko horor ah oo aad u cabsi badan, misena cajiib ah. Bari baa waxaa jiray tuulo yar oo ku taalay meel fog oo u dhow kayn weyn. Tuuladan waxaa ku noolaa dad yar oo aad uga cabsi qabay kaynta mugdiga ah oo hareerahooda ku taalay. Maalintii dadka tuuladu waxay ku noolaayeen nolol caadi ah, laakiin habeenkii cidina ma dhex mari jirin kaynta mugdiga ah. Waxaa la sheegay in halkaas ay ku nool yihiin makhluuqaad aan caadi ahayn oo dadka waxyeeleeya sida horarka iyo waxyaabihii la midka. Dad badan ayaa waqtiyo kala duwan isku dayay inay galaan kaynta si ay u ogaadaan waxa dhabta ee ka jira, laakiin cidna dib uguma soo noqon oo qofkii gala dib uma soo noqdo kayntan. Welibana habeenkii qofkii gala dib uma soo noqdo. Kayntuna waxay mid aad u cabsi badan. Waxaa jiray halyey la odhan jiray Axmed oo ahaa nin geesi ah. Maalin kasta waxa uu ka hadli jiray waxyaabaha kaynta ku jira iyo waxyaabaha ka jira kaynta gudaheeda. Axmed waxa uu ahaa nin aad u caqli badan, xoog badan oo naftiisa u huray badbaadinta dadka tuulada. Wuxuu go'aansaday inuu markiisa galo kayntaas si uu u baabi'iyo waxa dadka baqdinta ku haya ama dadka cabsida ku haya, sidii dadkii hore dadkooda nafta ugu hureen oo ay galeen, laakiinse ay soo noqon waayeen nasiib xumo. Axmed waxa uu isku diyaariyey inuu galo kaynta isagoo soo qaatay hubkiisii, waxaanu soo qaatay wax kasta oo uu u baahan yahay. Habeen madow ayuu soo baxay. Habeenkaas daruuro ayaa cirka qariyay, isaguna si kalsooni leh ayuu u soo aaday dhinacii kaynta. Markii uu gudaha u galay, wuxuu dareemay qabow daran oo jidhkiisa dhaafaya, dhawaaqyo aan caadi ahayn sida qaylo. Waxaa kale uu arkay indho madow oo kasoo eegaya geedaha dhexdooda. Axmed wuxuu ahaa mid kalsooni qaba oo aan marnaba baqaynin. Markii uu meel fog sii galay ama keyntii uu dhexda u galay, waxa uu arkay wax uusan marnaba fulanayn. Markiiba waxa uu arkay Axmed guri duug ah oo ku dhex yaalla keynta bartankeeda. Gurigaas waxa uu lahaa albaab weyn oo bir ka samaysan oo si xoog leh loo xidhay. Axmed iyo naftiisii waxay isu diyaariyeen inuu albaabka furo. Waxaana ka hor yimid, markuu albaabkiisa u furay, waxaa ka hor yimi hawo kulul oo kacsan. Marka uu gudihii guriga galay, waxa uu noqday mid aad dhammaad lahayn. Marka uu gudihii guriga galay, waxa uu arkay guryo badan oo meesha ku yaal, misena guriba guri ayuu soo dhiibaa, gurina guri ayuu sii dhiibaa. Meeshana waxay ahaayeen guryo aad u fara badan. Axmed wuxuu arkay dad badan oo u eg sidii inay soo dhintay, inay dhinteen. Axmed meeshii waxa uu ku arkay dadkii kaynta hore u soo galay oo meyd ah oo yaalla guri ka mid ah guryihii ku yaalla meesha. Axmed waxa uu la kulmay haweeney waayeel ah oo wejigeedu baaba'ay, iyaduna waxay ahayd qofka ugu horreeya ee la siiyey in ay daaha ka rogi karto ama ay furi karto iyadu qarsoodiga guriga. Waxay u sheegtay in makhluuqaadkan yihiin jinniyo soo jireen ah, dadkii meesha ku dhintana ayaga gacantooda ku jireen ama iyagu dileen. Axmed markuu arrintaas maqlay aad ayaa ugu yaabay. Isaga wax cabsi ah kama muuqan oo haweeneydan kama baqan. Si uu badbaadiyo naftiisa iyo dadka, Axmed wuxuu ogaaday inuu guriga dhankiisa hoose ku jiro irid kale oo fure u ah in la joojiyo awoodda jinniyada. Wuxuu safar dheer u galay inuu gaadho halkaas, isagoo aaday dhinacii hoose ee guriga, isagoo halkaasi ku maray dhacdooyin cabsi leh oo ay ka mid yihiin dagaal uu la galay jinniyo, makhluuqaad kala duwan iyo waxyaabo kala duwan. Isagoona waxa uu sitay alaabo ama qalabaad aad u kala duwan oo jinniyada ku leyn karo. Markii ugu dambeysay, Axmed isagoo aad u daalay waxa uu heray iridii hoose ee laga hagayay jinniyada. Axmed waxa uu seeftiisa ku dhuftay iridii si uu u furo iridda. Markii uu iridii furay, kaynta oo dhan ayaa gariitay, waxayna noqotay mid degan, sidii caadiga ahayd ku soo laabatay. Dadkii maqnaa ee la moodayna dhinteenna dib ayay usoo laabtay iyagoo caafimaad qaba. Jinniyadii iyo makhluuqaadkii kalena waxay isaga carareen isla markiiba kayntiin, iyagoo markiiba sidaasi ku baaba'ay. Qaarna way baabeen, qaarna waxay isaga carareen kayntii. Axmedna waxau noqday halyeyga tuulada, isagoo badbaadiyey dadkii ku noolaa tuulada, khatartiina ka kaxeeyey sababtiisa daraaddii. Tuuladana waxa Axmed loogu aqoonsaday magaca halyeygii qarniga. Dadkii tuuladuna maalintaa kadib waxay noqdeen kuwo aan ku nooleen wax cabsi ah oo iska degan. Haddaba nuxurka sheekadeenu ama dulucda sheekadeenu waxa weeye, sheekadeenu waxay muujinaysaa in cabsi walba la jebin karo haddii geesinimo iyo caqligaaga isticmaashid oo aad wax kasta ku adkaysid. Asabru cinda sadmati aluulaa. Guushu waa in yar aad cagaha dhulka ku haysid.